أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على رسولك الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. أيها المسلمون، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، waxaan in sha Allahu tacaala la noolaanaynaa muddo yar oo kooban aayatayni aw bacdu aayatin min kitaabi rabbina wa aayatan ukhraa min kitaabi rabbina linunaaqisha qadiyatan jawhariyatan istisnaa'iyatan fi taariikhi albashariyati fi hada alzaman wa fi kulli zaman منذ بدء الخليقة الإنسانية إلى يوم الدين. أيها الأحبة، walaalayaal, waxaa jira oon jeclahay inaan caawa galabta aan la noolaano aayad barhkeed iyo aayad kale oo ku jiraan labaduba kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markuu abuuray aabbaheen Aadan calayhi asalaam, waxaa amar lagu siiyey alibliis allaciin, ibliis allaciin, calayhi min rabbi alcaalamiin maa yastaxiq. Waxaa amar lagu siiyey inuu u sujuudo Aadan calayhi salaam, isaga iyo malaa'igtaba. Waad og tihiin, makhluuq in loo sujuudo diinteenna ka mid ma aha, laakiin amarka Ilaahay oo la qaato ayaa ka horeeya in la sujuudo. Nebi Aadan markii u sujuuda la dhahay, Ibliis waa diiday. Kadib waxaa bilaabmatay wax la yidhaahdo cadaawatu hada almakhluuq lihada almakhluuq. Taariikhduna halkaas bay ka bilaabmatay, inuu Ibliis noqdo cadow, uu u noqdo Aadan cadow. Ilaahayna wuxuu inaga dalbay Ibliis maadaama uu cadow yahay shaydaanku inaan annakuna ka dhiganno cadow. Markaas bay siraacan aan nool lahay, hadduu yahay mid fikriya, mid caqiide ah, mid siyaasiya, mid dhaqaale ah, mid bulsho ah, mid xadaarada, mid ciidan ah, halkaasuu ka soo bilaabay ilaa maantana waa socdaa. Ibliis wuxuu qaaday ballan Ilaahay hortiisa, wuxuuna ku qaaday si adag. Wuxuu yidhi, Ilaahay buu ka yidhi: wala udilannahum, waxaanaad abuurtay iyo wixii ka tarma waan baadiyayni, waan lumini, waan hallayni, jidkaan ka saari, dariiqaan ka leexini. Addalaal waa kow. Laba, wuxuu yidhi: wala umaniyannahum, waxaan u samayn been ay daba kacaan, ay daba socdaan, umniyaad baan u samayni. Waa inaad lacag yeelatid, waa dhaqaale yeelatid, waa inaad dumar badan yeelatid, waa inaad position yeelatid, waa inaad umniyaan u samayni. Wuxuu yidhi: wala aamurannahum, waan amri oon amri oon amri, wuu adkaynayaa. Falayubatikunna, waxay googoynayaan aadaana alancaam, nicmooleyda dhagahooga, xoolahay calaamado badan ku samayn doonaan. Wuxuu yidhi: falayugayirunna, waxay bedeli doonaan, ay bedilayaan khalq Allah, Ilaahay khalqigiisa ayay bedilayaan. Ilaahay wixii uu abuuray, uu si u abuuray ayay bedilayaan, taqyiiru lkhalq. Okay, Ilaahay wuxuu yidhi halkaas markuu ka warramay shan shay uu qabanayo Ibliis, oo ugu horayso inuu dadka luminayo, dadka baadiyaynayo, umniyaad iyo hawaawiyo beena uu abuurayo, inuu amrayo, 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 amarkiisa ay qaadanayaan, dhagaha xoolaha nicamka inay goynayaan, khalqiga Ilaahayna inay bedilayaan.
Waa goorma? Waa annaka oo welina la abuurinbaba, aabbaheen Aadanunba abuuran. Markuu halkaa yidhi, Ilaahay wuxuu ka daba keenay: waman yattakhid ashayطaana waliyan min duuni illaah faqad khasira khusraanan mubiina. Qofka weli ka dhigta, saaxiib ka dhigta Ilaahay sokodiisa shaytaan, waa khasaaray khasaare cad, waa khasaaray khasaare cad. Subxaana Allah, faqad khasira khusraanan mubiina. Aayaddaa inoo xajiya, macna inoo sheegi doontaa. Aayad kale oon wada naqaano oo ku jirta Suuratu Attiin, Ilaahay wuxuu ku dhaartay saddexda mandiqo ee adduunka ugu muqadasan ee ugu muhiimsan. Wuxuu Ilaahay: waattiini waazaytuun wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin. Waxaa la dhahdaa Ilaahay wuxuu ku dhaartay meeshuu Nebi Ciise ku dhashay, ku barbaaray, diintiisa ka bilaabay, waa Beytlaxam iyo Falastiin, iyo ku dar haddaad doontid ardu Shaam, ardu tiini wazaytuun buu Ilahay ku dhaartay. Waa kow. Wuxuu ku dhaartay buurta Tuuri Saynaa oo uu Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay. Waa meel muqadasa, waxay la kulantay kalaamullah, Ilaahayna waxbuu iska tusay wax yar. Saddex, wuxuu Ilaahay ku dhaartay Maka, wa hada albalad alamiin. Saddexdaa markuu dhaartaa bixiyey, maxaad u dhaaratay Ilaahow? Laqad khalaqnaa alinsaana fii axsani taqwiim. Waxaan u uunnay, u abuurnay qofka bini aadanka ah sida ugu qurux badan ee ugu wanaagsan. Axsani taqwiim, sida ugu qurux badan ee ugu fiican baan bini aadanka u samaynay. Suuratu Tiin. Okay, labadan aayadood maxay sidaan? Maxay adi kuu sidaan? Maxay ani ii sidaan? Maxay basharka u sidaan? Waxay sidaan fariin. Fariintaasi waa shan. Shantaa baan doonana inaan qaadanna maanta. Kow, awal fariin aan diinteenna kala soo baxayna waxa weeye: insaanka Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana iska leh. Wuxuu Ilaahay u diro unbuu qaban, wuxuuna u dirin ma qaban karo. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Arrinta labaad, jidhka bini aadanka Ilaahay baa leh, adu ma lihid. Waxaad doonto kama yeeli kartid, Ilaahay wuxuu rabo unbaad ka yeeli kartaa. Wabitaali waxaa mamnuucan oo reeban inaad jidhkaaga wax ku dul tuntid, oo reeban tahay, mamnuuc weeye. Inaad daldaloolisid mamnuuc weeye. Inaad beddeshid, haddaad madow tahay inaad caddaan iska dhigtid waa xaaraan weeye. Haddaad cad tahay inaad ismadoobaysid xaaraan weeye. Ilaahay hadduu kuu doortay inuu kaa dhigo dhidig, labood iskama dhigi karaysid, xaaraan weeye. Ilaahay hadduu labood kuu gartay, dhidig iskama dhigi karaysid, xaaraan weeye. Ilaahay wuxuu ogol yahay hadduu ilmuhu ku dhasho mushawah, yacni Ilaahay xikmad uu uga jeedo ilmo ka duwan sidii wanaagsaneed, axsana taqwiim, hadduu adduunka yimaado in la suubiyo waa jiro. Ilmo fanaxle hadduu dhasho waa in fanaxdiisa la ururiyo kadibna la qurxiyo. Hadduu dhasho ilmo ishu halkaa kaga taallo, waa in ishii la qaado halkaa lagu cesho kadibna la qurxiyo. Hadduu dhasho ilmo kale ku yaalla oo mataana ah, tawamaani muttasilaani, isku xidhan hadday dhashaan, waa in la kala gooyo kadibna la hagaajiyo, la suubiyo. Hadduu waxaas oo dhan waa marad, waa jiro. Hadduu dhasho ilmo isha kule halkan korkeega, Ilaahay xikmad ka leeyahay, waa in la soo qaado halkeega lagu soo cesho. Hada yusama marad, waa in la cilaajiyo. Hadduu dhasho ilmo khunthal mushkil ah, khunthal mushkilku waa maxay? Labood dhidig hadduu dhasho waa in la diraaseeyo halkuu u badan yahay, waa labo dhidig, ma dumar buu xigaa mise rag? Kadib marka la diraaseeyo dhanku u badan yahay waa in loo badiyo. Ma aha annaku inaan qaadanno maxaad doonaysaa, ma weydiin karayno. Cilmigaa sheegaya qofkani raganimadaa ku badan, gabadhnimadaa ku yar, labadii calaamada uu wada leeyahay, ama mid baa gudaha ku jira oo midaa soo baxay calaamadii rag cawrada ee taranka, mid baa la soo saaray kii runta ahaa, kii dambena waa la celinaya, hormoonaad baa lagu muudi, waa la daweyni.
Okay, kuwaasi waa maxaa dhahdaa? Istisnaa. Diinta barta waa sax weeyaan, istisnaa waa exceptional, laakiin asalku waxa weeye nin naag lagama dhigi karo, naagna nin lagama dhigi karo. Waa talabaad wey aayadday ku jirtaa. Saddex, labadaad bay ku jirtaa. Saddex, waxaa Qur'aanku inoo sheegay insaanku inuu yahay makhluuqa ugu qurux badan adduunyada uguna sharafti badan. Nin baa haweenay uu qabayay buu ku yidhi: anti taaliqun in lam takunii ajmala min alqamari. Gabadh buu ku yidhi u hayo, waad furan tahay haddaanad ka qurux badnayn dayaxa. Culummadii baa la soo ururiyey fii casri Haaruun Arashiid. Waxaa la dhahay ninkan gabadha ba saas buu ku dhahay, wuuna jecel yahay, iyaduna way jeceshahay, lakiin hadalkan baa ka dhacay, maxaan yeellaa? Kula almadaahib waxay yidhaahdeen gabadhani way furan tahay liannahaa laysat ajmala min alqamar. Nin culummada ah ba aamusay, mudduu aamusan yahay, uu fikirayaa. Wuxuu ka yidhi Haaruun: lima anta saakitun, maxaad la aamusan tahay? Wuxuu yidhi: aayad baa madaxaygaa ku noqnoqonaysa. Maxay tahay aayaddu? Ilaahay wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Muu odhan Ilaahay laqad khalaqna alqamara fii axsani taqwiim. Adduunka dayaxa ugu wanaagsan oo sidii ugu fiicnaa loo abuuray Ilaahay ma dhihin. Wuxuu dhahay dayaxa maahina, waa insaanka. Idan alinsaan ajmalu min alqamar wa axsan, fahiya min alinsaan, wa bihada laysa taaliq, ma furmayso. Maxaa yeelay insaan bay tahay, insaankaana dayaxa ka qurux badan. Khalaas, hadalkii culamadu waxay dhahen waa sax weeyaan, aayaddaa nooma furnayn, maan arkayn. Wayu'ti illaahu alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Saddex, insaanka waxaa loo abuuray sidii u qurux badnayd. Afar, ta afaraad waa muhiim. Ta afaraad maxaa ku jirta aayadahan? Waxaa ku jira altadakhulu fi khalqi illaahi jariima maa lam yakun hunaaka sababun litadakhul. In la farageliyo wuxuu Ilaahay uumay oo la bedbedilo waa jariimo haddayna jirin sabab keensanaysa in la farageliyo. Sidii aan sheegnay, hadduu ilmo dhalan mushawaha, in la farageliyo ilmaha siduu Ilaahay u abuuray waa dembi weyn. Cilmiguna uu sheegay, Qur-aankuna inoo sheegaya iyo naski iyo waxyigu. Cilmigu suu sheegay, cilmigu wuxuu yidhi Ilaahay isagaa markuu bini aadamka waa la tiro kooba markaas martay waddankan aan ka imid oo Canada la dhahdo, shantii sano mar baa la sameeyaa statistic, tirakoob. Tirakoobyada waan akhriyaa anigu, raqamka waan akhriyaa, shiifrka lambarka waan akhriyaa, waxbuu ii sheegaa. Waxay yidhaahdaan raggu waxay ka yar yihiin dumarka, macnaha aad ula socda waa camiiq, waxay ka yar yihiin 0.0.5%. Dumarkuna waxay ka badan yihiin 50.5%. Dumarkaa wax yar badan, raggaa wax yar ka yar. Adduunka marka la diraaseeyo waxaa la helay 47, 48 inay dumarku raggu yihiin, dumarkuna 52, 51% inay yihiin. Maxaa meeshaa ku jira? Waxaa ku jira Ilaahay uu miisaamay makhluuqaadka adduunka yaalla. Wuxuu ugu talagalay nin walba inuu gabadh helo, gabadh walbana inay nin hesho. Miisaanka ma qaldamo, lianna Ilaahay baa ugu talagalay ilaa qiyaamuhu ka imanayo. Rasuulku sheegay in 50kii naagoodba nin ku soo hagaagi doono, laakiin inta ka horaysa miisaankaa soconaya. Wa wadaca almiisaan, Ilaahay miisaan buu dhigay. Khalaqnaa kulla shayin biqadar. Okay, jaynuhu uu farageliyey, wuxuu yidhi qof walba waa inuu dhalo qof la socdaya, qof wal oo adduunka imanaya waa inuu qof dhalo. Laba qof haddaan dhashid waa dembi, dadkii baa badanaya. Uu tadakhulay. Maxay sameeyeen markaa jaynuhu? Qof uur markay haweeneydu uurka qaato waxay tagaan dhakhtarka, waxaa loo eegaa nawculjaniin, ilmaha caloosha ku jira saksigan muxuu yahay, ma nin baa mise waa gabadh? Haddii la dhaho waa gabadh waa la soo ridaa, haddii waa nin la idhahdana waa la daystaa. Maxaa markaa dhacay?
10 sano kadib waxaa dhacay jiil wada rag ah, dumarba way dhalan waayeen. Idan iyaa guursan doona dumarka raggan? Maxay guursan doonaan? Waxaa la fargeliyey khalqigii Ilaahay baa la fargeliyey. Waxaa la yidhi qof kastaba inta ha dhalo, waa mamnuuc. Walidaalika islaamku wuxuu mamnuucay limited, in qoyska la limitiyeeyo oo la idhaahdo qoys walba ha dhala shan ama saddex ama labo. Islaamku uu mamnuucay. Muxuu islaamku ogolaaday? In planification, in qoyska la kala koriyo. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Inaad kala korisid ciyaalka ubadka 2 sano, 3 sano, 4 sano ay u kala dhexeeyaan. Planification baa dhahdaa, planification, planning, amba waxaa la dhahaa organization, tandiim alusra. Laakiin taxdiid alusra waa mamnuuc islaamka. Qatlu lawlaad fi lbatnina waa mamnuuc, in ubadka lagu dilo caloosha waa mamnuuc. Ilahay wuxuu ihi walaa taqtuluu, he wuxuu ihi, awlaadakum khashyata imlaaq, idinkoo gaajo ka baqaya ubadkiina hadilina. Naxnu narzuquhum wa iyaakum, annaka iyakana arsaaqna, ininkana annakaana. Aayad kale, naxnu narzuqukum wa iyaahum ina qatlahum kana khitan kabiira. Ikhwat alislaam, arrinta afraad waxa weeye faragelintu waa halis, waxaa ka dhalan doona fasaad. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr. Adduunka maanta waxaa socda inuu qofku nin iska dhigi karo iyadoo naaga, naag ninkuna uu iska dhigi karaa naag isagoo nina. Okay, maxaad samaynaysaa? Jiinaadkii baa la korinayaa, ninkii wuxuu noqonayaa naag. Waxaa cajiib ah, mid baa islaamay, wuxuu ahaa naag, wuxuu noqday nin, gabadh buu ahaa, nin buu noqday, uu islaamay. Xaqiiqadiisii hore muxuu yahay? Gabadh. Xaqiiqada iminkana maxay tahay? Waa nin. Masaajidkii uu yimid, muslimiintu yimid, waan islaamay buuri. Su'aal bay culamadiis weydiiyeen: ma ragguu la tukan mise dumarka? Ayna yusalli hada alinsaan almushawahu khalqan, la bedelay, ma ragguu la tukan mise dumarka? Marka dambe uu dhintay, maxaa sidee loogu tukanaya? Ma waxaa lagu tukanaya janaasatu rijaal mise janaasatu annisaa? Ma waxaan odhanaynaa allahuma arxamhaa mise waxaan odhanaynaa allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso ninkan, mise ilaahu gabadha u naxariiso? Maxaan dhahaynaa? Uu islaamay ilaan dembigii hore uu galay, islaamkuna yajubu maa qablahu, wixii ka horreeyey uu baabi'inaya. Qaarkood waxay isku dayaan inay soo ceshadaan raganimadii ama dumarnimadii, qaarkoodna way iska sabraan, dhibaatay ku nool yihiin, mashaakil nafsiya, psychological ah ayay ku nool yihiin. Taqyiiru lkhalq waa arrinta afraad maaha. Arrinta shanaad waxa weeyaan ilmaha yar inuu isaguna isbedelo. Ilmo yar, cunuga, inuu isagu qaraar qaato, decision uu dhahdo okay, anuu nin baan ahay laakiin isma garanaya nin ahay. Eg, waxaa la samaynayaa waxa dhahdo fikirka bini aadamka ee dabiiciga ah, fitra, ma taqaannaa fitra, fitrat Allah ayaa la bedelayaa. Waxaad waa tagaysaa, waxaa lagu leeyahay adeer, haa, weli ninna ma tihid, naagna ma tihid. Oo waxaan sitaa tarankii ragga, alaabtii ragga ku tarmay, alaabtii waan sitaa, ka waran? Dabeecadda abuurtay iyaku ilahay ma dhahdaan naajarkaa samaysay, khalad bay ku samaysay, Ilaahay baa qaldamay subxaanahu wa tacaala. Adi markaa maxaa laga rabaa? Inaad dooratid inaad nin noqotid ama inaad noqotid gabadh. Yarkii yaraa wuxuu leeyahay, aqalku ku soo noqonayaa, aabbihii hooyadii buu la casheynaya, wuxuu leeyahay aabba, haa, anigu weli ninna mihi, naagna mihi. Odaygii miskiinka ee qaaradda Afrika ka yimiday ee fitriga ahaa ee makhluuqa Ilaahay iska ahaa wuxuu leeyahay maxaa tiri aabba? Saasaan ku idhi. Oo yaa kaa yidhi? Iskuulkaa laygu dhigay. Iskuulku wuxuu wax kale u muuqdaa, iskuulkaa laygu dhigay. Haya, yaa kuu dhigay? Macalimadda ay sheegtay. Oo macalimadda ay ka keentay cilmi bay ku gaadha. Abba dee iska daa, khalaas, anaa xora. Odaygii wuxuu leeyahay maadaa xora mise anaa ku dhalay? Maya, aduu ima dhalin aabbo. Hee, ma aduu ima dhalin, habeenun baa khaldanto, dhag dhag, waa kaa soo dhex baxaw. Maxaad samaysay? Barnaamijka kale samaysay muxuu yahay? Ii sheeg. Subxaan Allah, waxaa isbedelaya kul almafaahiim, waxaa isbedelaya kul alaaraa, waxaa isbedelaya kulu tasawuraat, waxaa isbedelaysa min alfitra ila almushawah. Fitradii baa laga tagayaa, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Ilaahay muxuu yihi laa tabdiila likhalqi illah, war khalqiga ilahay loo bedeli karayo. Weliba taasi waa dalika addiin alqayim, walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Arrintaa khaldan ee ilmaha yar laga leeyahay isbeddelka adaa u xora, waxaa lagu xidhayaa waxa dhahda xuquuq, xuquuqda bini aadamka. Ilmaha xuquuquu leeyahay. Su'aal baa dhalanaysa, ikhwaanii fillaah, ilmaha yaa leh?
Alwaladu man? Yaa ilmaha dhalay? Yaa ilmaha leh? Waxay ku leeyihiin ilmaha dowladdaa leh. Oo ilmaha dowladda yaa siiyey? Dee lacagay gashataa. Su'aal, annaka diinteenna ilmaha yaa leh? Alwaladu liman? Lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa ku siiyey? Yahabu man yashaau. Ilaahay qofka uu doono muxuu siiyaa? Inaathan, dumar, hablo. Wayahabu man yashaau, muxuu siiyaa? Addukuur. Aw yuzawijuhum, ama uu iskugu daraa addukraana walinaas baa la iskugu daraa, dukraana wa inaasa waa la iskugu kaa dari haddii la doodha. Wayajcalu man yashaau caqiima, qofka uu doodha wuxuu Ilaahay ka dhigaa madhalays. Ayaan dhowtay waxaan akhriyay baxsi cilmi ah. Waxaa jira dad bini aadana oon dhali karin weligoodba. Dhakhtar kasti hadday tagaan ma dhalayaan. Waa in la daweeyo, laakiin ha tagaan, ma dhalayaan. Limaada? Ilahay wuxuu ihi wayajcalu, wuxuu ka dhigi ka uu rabo caqiiman, isagay ku joogsanaysaa noloshu. Gabadh baan weligeed dhalayn, kani guursan, kani guursan, kani guursan, kani markuu guursa u dhalaya, laakiin iyadu ma dhalayso. Amba isagaa guursan, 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 ma dhalayo. Limaada? Ilaahay baa ugu talagalay qofkaasi inuu noqdo caqiiman. Alcuqmu waxaa dhahdaa alcuqmu alasiil, cilmiga sayniska waa madhalaysnimada asalka ah. Madhalaysnimada daari ah waa la daweeyaa. Nin iyo naag baa isguursanaya, biyahoogaa isgaadhi karin, waa la isgaadhsiinay. Nin iyo naag baa isguursanaya, ma wada dhalayaan, waa la kala furi, way kala guursanayaan, way wada dhalayaan. Asbaab baa jirta, asbaabtaa la saxayaa bas. Laakiin waxaa jira mid aanan suurtagalahayn inuu ilmuhu dhalo, inuu ninku dhalo ama gabadhu ay dhasho. Qur'aanku saasuu inoogu warramaya. Ilmaha waa hibo Ilaahay baa ku siiyey. Rabbi hablii, Ilaahow isii. Yahabu, wuu siinayaa. Yaa ilmaha leh? Ilaahay baa leh. Inaad ilmaha faraha la gashid hee yaa mamnuucaya oo oggolaanaya? Allah. In ragga la gudo yaa oggolaaday? Ragga in la gudo, laga gooyo baarada, yaa oggolaaday? Allah. Dumarkana khilaaf baa ka jira, laakiin yaa oggolaaday? Allah. Waa faraha lala galay, waa la goynayaa baarada. Cilmiguna wuxuu yidhi waa in baarada la gooyo ka ragga khaasatan. Okay, waxaan idin sheegayaa marka, ikhwaani fillah, waxa aad maqlaysaan oo buuqa oo qaylo ah, fidraddii baa laga baxayaa. Annakuna maxaan sidnaa haddaan muslimiin nahay? Fidraddii baan sidnaa. Maxaan yeelaynaa marka fidradda laga baxo? Maxaan yeelaynaa? Khudbadda laba baan iigu sheegay. Aqulu qawli hada faastakfiru Allah lii walakum. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu الصaalixaat. Alxamdu lilah aladi khalaqana وفضلنا على كثير من خلقه، نحمده حمدا كثيرا أبدا، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. ولا ليال أفر شيء، أفر شيء ولا الله يوم ككوباد وحوية هنحنا markaad aragtaan waxa aad maqashaan, ha anfariirina, ha nixina, ha argagixina, ha cabsanina. Qofku waa inuu diintiisa ku kalsoonaado, fikirkiisana ku kalsoonaado, uu isdejiyo, kadibna tallaabada labaad u qaado. Taas waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaadi waa maxay? Waa inaad tiraahdid: aniga awalan maxaa igu waajiba? Aniga awalan maxaa igu waajiba tijaaha alawlaad, ubadka halkan aan keenay een ku korinayo? Mas'aladan la yidhaahdo in khalqiga la bedelo maaha mas'alad qarbiga un ka jirta, Maraykan iyo Canada iyo Yurub ka jirta maaha. Waa mas'ala caalamiya. Hablo badan oo Sacuudiya isbedelay, inamo badan oo Sacuudiya isbedelay, hablo badan oo Kuwaitiya isbedelay. Waan hayaa tirakoobka. Inamo badan oo Kuwaitiya isbedelay, hablo badan oo Qatariya isbedelay, kuwo badan oo Soomaaliya isbedelay. Waa qadiya caalamiya, waa qadiya caalamiya. Wa min calaamaati saaca sughra fala yugayiruna khalqa Allah. Waa la bedelayaa khalqiga Ilaahay. Adi markaa maxaa lagaa rabaa ka waalid? Mas'uuliyadda aad haysid waa inay sulaasi noqoto, saddex. Kow, laba, saddex. Hala xafido, ikhwaani fillah. Mas'uuliyatuka kawaalid saddex ha noqoto. Awalan, ilmahaaga iskuulka ka nabadgeli dhibaatada ka socota. Sidaad uga nabadgelinaysaa? Baro laba shay: tarbiyatu tifli wa fanu alxiwaar maca tifli.
Ilmaha sida loo barbaariyo, sibaa loo barbaariyaa tarbiyat alawlaad iyo fanka artiga ilmaha loola sheekaysto. Kow, ilmaha xor baa tahay laga yidhi, adigu ha koran xor ma tihid, xor baa tahay ka dhe, laakiin xorriyadda adu aad leedahay iyo xorriyadda uu xayawaanku leeyahay maxaa u dhexeeya? Xorriyaddaadu waa mas'uul, xorriyadda xayawaankuna yafcalu maa yashaa, inahum kalancaam gaaladu, bal hum adallu sabiila. Adigu laakiin maxaa tahay? Mas'uul baa tahay, responsible baa naftaada ka tahay. Waa xuriya maca almas-uuliya, fanu alxiwaar iyo fanu tarbiya. Taa horta aan baranno. Labo, arrinta labaad, guriga aan degannahay, aqalkeenna, reerkeenna ay ciyaalku nala fadhiyaan, ha ka bedilno fikradda fandaqada, hanu bedilno fikrat lbeyt almas-uul. Gurigeenna waa hotel weeyaan, waa loo soo hurdo tagaa, waa la seexdaa, cuntaa lagu cunaa, waa lagu basaalaa, telefishinkaa lagu daawadaa, kadibna waa laga baxaa, iskuulkana waxbaa laga soo bartaa. Ha bedilo gurigu, ha noqdo iskuul labaad. Ilmahaaga buugga fur, muxuu soo dhigatay? Waxaanaan soo dhigtay, waxaan oo dhan waa sax, waxaan oo dhan waa qalad, waxaan dhexda yeelana waan isla eegaynaa. Ilmaha yar wuxuu ku arkay qof culus, laakiin o gaalada ha dhegaysanay adaga tiraahdo soo waashid, aabbahay wuu soo walaan buu oranay, hooyadeen way hadal badan tahay buu ku dhihi. Buuggiisa fur, waxaad tidhahdaa okay, waxaan waa maxay? Waxaani waa sax, hal hal loo geeyey waa labo, biyaha san bay abuurmaan, bini aadamku saynisku waa sax, waxaan kaleetana waa qalad, insaanku daanyar buu ka yimid, waa qalad. Waan kuu sheegay insaanku meeshuu ka yimid. Okay, tan dhexdana waan isla eegaynaa, qofku ma isbedeli karaa? Waan isla eegaynaa. I dhegeyso anna, maxay dhan waa la isbedeli karaa? Ha, la isbedeli karo. Maxaa yeelay Ilaahii weynaaye macaanaa baa kaa dhigay gabadh, waxaad ku qurux badantay inaad gabadh ahaatid. Ilaahii weynaa baa kaa dhigay nin, waxaad ku qurux badantay inaad nin ahaatid. Is eeg saa u qurux badan tahay, maxaa isku bedeli? Maxaad ku fali wuxuu Ilaahay oo kuu dooran? Ilaahay baa doorashadiisu waxay ku Ilaahay doorashadiisu labay ku xidhan tahay. Ciyaalka waa inaan barno cilmi iyo xikmad. Ilaahay markuu wax abuuraya muxuu ku abuuraa? Cilmi buu ku abuuraa. Muxuu kaluu ku abuuraa? Xikmad. Wax walba meeshiisii buu dhigaa. Marka xikmadda Ilaahayna wax uga sheeg, cilmiga Ilahayna wax uga sheeg. Waa arrinta labaad. Fandaqada aan ka bedilno, maxaan u bedilnaa? Waxaan u bedilaynaa inuu noqdo guri iskuul ah. Arrinta saddexaad, iskuullada waxay ku soo bartaan meesha lagu bedilayo wax weeyaan waa dugsiyada, dugsiyada Qur'aanka, dugsiyada masaajidda ku xidhan waxay u baahan yihiin taqyiir radical ah. Iskuulku waxaa dhiga macallin tababaran, dugsigana waxaan rabnaa inuu noqdo macallin tababaran. Dugsiga waxaa jira ilmaha si wax loogu sheegaa iskuulka la baraa. Dugsiga waxaan rabnaa sida ilmaha wax loogu sheega inay bartaan. Waxaa la bedilayaa min taksiifi almacluumaat, taa iga dhegaysta, ilaa taksiifi almafaahiim. Ilmaha macluumaad baan ku gurnaa, man khalaqaka Allah, ma nabiyuka Muxamed, ma diinuka alislaam, macluumaad buu helaa ilmuhu. Macluumaadkaa uu xafidaa, isagoo xafidsan buu naag iska dhigay. Marka maxaan rabnaa? Min takfiifi almacluumaat, macluumaad badan inaan ku yarayna macluumaadka oon ku badina mafaahiimta. Sidee wax loo akhriyaa adduunka? Sidee loo arkaa adduunka? Ilaahay baa abuuray. Suu abuuray? Goormuu abuuray? Muxuu Qur-aanku yidhi? Muxuu diintu tiri? Muxuu Karl Marx yidhi? Ilmaha bar isagoo dhisan oo fahmaya mafaahiimta waaweyn nolosha ha galo. Anugu waxaan la sheekaystay dhalinyaro fara badan oo xataa qaarkood waaweyn yihiin, 40 jir iyo 30 jir yihiin, oo meesha ku koray. Waxaan weydiiyaa, Islaamku muxuu ka qabaa dumarka amba ragga, ama muxuu ka qabaa waxa ay waxaa? Wallaahi dee ma garanayaan, mafaahiim lama berin. Almafaahiim, qofku adduunku waa mafaahiim, waxa la isku daraya waa mafaahiim. Markaa mafaahiimta han barno. Markaa dugsigu ha noqdo meel mafaahiimta lagu sameeyo. Ayaantaa maxaa dhici doona haddaan saddexdaa qaadano? Dagaalaan galaynaa. Markaa dagaal bilaa xoogxoog ah, ma feertamayno, musaaraca ma taqaanaa, ma xambaaraynayno, dariiqa isma taagayno, hub ma qaadanayno. Waxaan haynaa meeshii waxa la yidhaahdo lagu bedelayay. Waa halkee? Waa dugsiga. Waa halkee? Waa iskuulka. Waa dugsiga, waa aqalka, waa guriga. Waa halkee? Waa waalidka oo isbedelay oo noqon waayey qof ilmihiisa kula dhaqma inuu wax unu sheego, waalid wax dhegaysanaya. Walidaalika waxaa aad u fiican inaan dhegaysiga ciyaalka badino. Haddaan ciyaalka dhegaysano u fadhiisano, waa saabaa laga yidhi, ha, alxamdu lilah, haye ku biiri, kowad ka gor, ha ku celinin. Hadda astaqfirullah durba tirahdid odayga, haddaa wax u sheegtay beri wuxuu dhahay astaqfirullah baa u sheegi buu iska qabsanaya. Yuu sheegi? Kuwa kaluu sheegay. War odaygii way wereeriyo, ha u sheegin, aaba looma sheego iyo hooyiyo looma sheego, way hurdaan, waa dadkii hore.
Arkifka ku jiraan. Ikhwaani, saasaa samayno. Marka insha Allahu tacaala cabsida badanna iska dayno. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaad ogaatiin guusha dambe waxaa le fidradda. Guusha dambe dadku way soo noqon doonaan. Bini aadamku wuu buuqayaa, wuu ciyaarayaa, gidaarku madaxa kusoo dhifan doonaa, isagoo wareersan buu soo noqon. Nin Jarmala yaa sheekh u yeedhay meel dhaweyto, wuxuu yidhi: "Usradda ininku xajiya, qoyska ininku xajiya, maxaa yeelay annaku waan dunnay, meeshaan ku soo noqonayna waa ininka, meelaan ku soo noqono waa inay jirto. Markaa khadul cawda waa ininka, inoo xajiya alaabta," buu yidhi. "Hana soo raacina, hanagu daynina, hanagu maaragtay, hana daba soconina. Latattabicanna sanana man kaana qablakum, annaka hana daba socon, annagu waan fashilanay," buuri, laakiin inagu baasha xajiya. Kuwii xajin lahaa hadday daba kacaan de waa mushkil weeyaan. Wuxuu yidhi Ciise calayhi salaam, waxa Nebi Ciisow, xawaariit waxay dhahdeen, dadku way nacaayayaan, wayna maalin kasta way naceebanayaan, adiguna waxaad leedahay u sabra, ha caayina. Wuxuu yidhi Nebi Ciise: "Antum milxu lard, faida fasada almilxu fasadat iطacaam." Ininku waxaad tihiin milixdii nolosha, hadday milixdu xumaato cuntada way xumaani. Marka haddaad idinku xumaataan dunidu way xumaani. Muslimiintan yar caadi ma tihiin, milixdii bini aadamkaan nahay. Ilaahay meesha tan adduunka annagaa miisaankii hayna. Haddaan annaku kufno, wixii Luud qabsadaa qabsan, dadka Luud wixii qabsaday iyo caalamka qabsan. Marka annagu baashaan xajino, han ku adkaana diinteenna insha Allahu tacaala. Saluu cala الnabiy alakram wasallimuu calayhi. Waxaan anigu wadaadada kuma jiro dadka ku qayliya, waxaan ku jiraa inaan dadka qanciyo. Waxaan rabaa inaad waxa aan sheegay, shantii shay waa la qabanayaa, dib intaa u dhegaysataan aad qorataan ee ku jirtay labada aayadood. Labo, sideen uga hor tagnaana tallaabooyin baan sheegay, iyadna ha la qorto, kadibna ha la dabaqo. Noloshu waxay u baahan tahay waqul icmaluu. Cilmigu wuxuu doonayaa camal, camalkuna wuxuu u baahan yahay cilmi. Marka aqoon cilmiyeysan inaan qaadano oon maskiidka Ilaahay kala baxno, saabaa salaada jumcaha loogu talagalay. Allahuma salli cala Muxamed waali Muxamed كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الهادين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم احفظ أولادنا واحفظ أولادنا واحفظ أزواجنا. اللهم احفظنا بالإسلام والإيمان قائمين، واحفظنا قاعدين، واحفظنا مضطجعين، واحفظنا إلى يوم مماتنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد. قوموا إلى صلاتكم عباد الله.